Wallaahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuhun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayaan marka ay lagu yimaadaan, maxaa ahaydeen aan idhi, immigration aan ha yidhaahdeen, waddankana waxaa kusoo gashay si sharci darraa, soo bax, xafiiskan ku wada hadlaynaa. Xafiiska markaan tagay kadibna jeela la iisoo gudbiyey, kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiinoo adinka aad martiin aba kaabiga la iiga soo dhiga 15 beri kabacdi la iiga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu macnaha
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay. Weligeed bay
Wey jiray markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana anagu umanaa horeynin ilaa 2001-dii laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii madowga ahaa.
Biden. Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa isaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama bubuurin jirin.
Laakiin waxaan kuu sheegaa
Hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii maxaan ku idhahdaa laga warhayo oo maxaan ku idhahdaa wixii gudbinaya, that's why bay doorkan derbigu uu caadi noqday.
saamayn loo yeelayo, Wixii la baabuuninayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda derbiga caadi noqday, laakiin weligeed bay
Maagi hore TV la jiri jiray TV.
Dadka Maraykan jooga oo dhan baa Immigration, Maraykan oo dhan baa immigration.
TV unbaa jirtay.
Trumpkan lagu sheegaya Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin maxaan ku idhahdaa German ah, oo wigii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye ilaahay nin walba meeshiisa waa ku
Si fiican. Maya, maya, maya. Adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan qayladii yeerta aqoonaysa uga daranaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaa niman buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaariyaa wadatay soo ma?
Anoo taleefon iskaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuur la igu jaray.
Gaariyaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagii may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey waxaa la jirta warqad la qoro oo la dhaho property release, laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad iyo xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaabtii creditkaygii waxaan dhahaa la ii socoqo, iPhone, Apple Watch, waxaanoo kaleeto. Adiga 10,000 lacaga ka yaraydaan kusoo adeegtay, boorsaa la igu soo shubaan dhaha, dharkayga hore iskaba dhaafaba. Alaabtii markii la ii keenay, markaa Louisiana maraya, boorsada waaba luntaa la yidhi no.
Ka waran Allahu.
Alaabta kuugu jirtay liisgarayso, waa lagu siinaahe. Ilaa hadda waa sugoyaa, brother. Wax dowlad kaa gala waa taqaanaa de.
Waa me ana waxaan maqlayba haddii lagu qabto lacagtaada Maraykankaas kalama garat.
May, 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 sheekadaas waa been. Lacagtaada iyo warqad kale waxaa jirta u qoray yar cousinkayga ah oo baabuurkayga lagu gaday oo mataqaana lacaga bangiga ugu jira la iiga soo bixiyey. Warqadaas waxaa u qoraysaa qof baa u qoraysaa, waxaa u saxiixaysaa inuu hantidaada manage garay karo ama guri haddaad leeda kuu gadi karo. Lawyerka waxaa isla qoraya qofka oo walaalkaaga ah, labadoodaa saxiixaya, waa loo diraa maxkamadda. Maxkamadda waxay u saxiixaysaa qofka inuu hantidaada mas-uul ka yahay, laakiin waa limit hal sane, 2 sano, wixii aad ku qortid waa hantidaada maamuli karaa. Haddaa business leedahay xataa wuu sii wadi karaa qofka.
Mayo, caadiyan
Way og yihiin dad badan oo lacagta adduunka ka haystaa jira oo sharci lahayn.
Caadiyan ba waxa qurux badan inuu qofku kula qornaado waxyaabahaaga, qof aad ku kalsoontaho walaalkaaga, waayo wax kastaa dhici kara niyo, waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici karaa, waddanka waa lagaa celin karaa, ma garata? Waxyaaba fara badan dadka marka si aynan qataataba kuu gelininba qof baa laiskula qoraanayo bankigaaga iyo howlahaaga.
Bangigaagana mataqaanaa inta badan waxaaga barkano, cashkaaga waa lala soo baxaaba.
Ah, mayo, waa sidaasba.
Aba ku wareeriyaba adiga.
Waaba la wareejinba, ka waran wadankii baa la iskaga sii horreysiinba.
Haa, wadankii iyadoo jirta mataqaanaa hal lacag. Anigu intaana soo bixin horta wixii iiga jira bangi marka intaana soo bixin aan ka saaraba aliga saara iri kadib.
Gaarigaagii iyo hawlahaagiina?
Ya, gaariga waa la ii soo gaday.
Okay, warnin way fiican yihiin baa dii maxaan ku rahdaa inta lagu sameeyey saax.
Gaariga ii
Weli markuu ninka jawaaba la dhahay.
Maya. Maya, anoo inta Anoo markaan saxiixay saddexdii biloodoo aan iska daba wareegayo bixitaankayga sugayaan dhamaystaba waxaasoo dhan aan xalliyey warqadihii aan u saxiixay wiilka gaariga la ii soo gaday. Marka wareer ma laha saaxiib.
Laakiin saaxib nin Alxamdulilah saaxib, ninuu jecel yahay meesha ka wadaa baan aaminsanahay baan unaya meeshan waa lagu soo sirmay Sayid ma garat nin wadankii nimcad ku haysta.
Igu waran sida kale xaaladaada. wax macnaha badan Kama jiraan saaxiib. Snaabkaas inaan soo duubnay ahayd, inaan waxa ka jira soo ogaanay ahayd muhiimadda ugu weyn, waana ka warhaysaa maanta anna waxaan ka warhayaa Xaaladda looga nool yahay iyo waddanka dee xoogaa amni.
Wadankii magac taasaan beenaya saaxib, taasaan beenaya saaxib.
Haa, sidii salaada soo ku qabataa loo dukadaa, waana aaminsantahay Soomaali.
Saas weeye. Kaashka meeqaa soo dhacday? Kaashka maxaa hadda kusoo dhacay?
Waa fiiriye.
Idris, ani 2,200 baan hayaa.
2,200 oo kaash ah Anis baa noo haya. Seelada iyo Cash Appka dhalinyarada soo diray reer Maraykan, dembigiina Allah dhaafo, Trump Allah idinka qabto iyo qayladiisa. Waayahay, adigana maxaa inoo haysaa lacagta?
Hormuud 1460 aa kusoo dhacday iyo $6 aa kusoo dhacday.
400 kun.
$1,406.
Walaalahi wada waa dherigta caawe, waardiya u baahan tahay in lagu ilaaliyo, waa meel walba waa kasoo dhacaysaa baasha.
Hormuud ay kusoo dhacday.
Soomaali.
Isku gee hal mar Idrisow, 2,200 calculator ka soo qaadan si golan.
Somnadana 149 aa kusoo dhacday.
Waaya, aan isku geyna marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Hay Anas, oo ii xisaabi, aniga waa isku dhufanaya isha.
2,200 qor.
2,200 kow oo adiga aad haysa waxaan ku dirayaa
Waxa 1,400, $6 iskaba dhaafo kun iyo
kun iyo 400 ayaan ku dirayaa, waxay noqotay 3,600.
Haa, kun iyo afar
Meesha waxa kale sheegaysa waa maxay number kale?
$100 iyo 40, $140 ku dar.
$140 aan ku daray, $3,740 waa kaashka waaya. $3,740 waa kaashka waa.
Intaas miyaa kaashka?
Kaashka waaye, intaasay noqotay markii taada iyo tayda la isku daro.
Hay, million 1.2 gan waxbaa dheer, iska dhaaf waxa dheer.
Ii
6,000, 6,000 ka soo qaad.
Ii kaadi, ii kaadi, saddex toddobo afar, okay, 2.25.
May 25 ka u kaadi, 1.2 waa 6,000.
Dhibka jiraa laakiin wuxuu yahay mataqaanaa?
Ah.
Aniga waxaa Ilaahay ila og yahay, waxaa horta Ilaahay ila og yahay 7,400 oo qofood ay daawanaysa. Ilaahay sun ha iga dhigo gabadha hal ubax haddaan ka khiyaano, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan mid ogeysiiyo. Hal cilad baa jirta. Halka cilad ma taqaanaan? Cilada jirtaa waxay tahay TikTokii waxaa la igu isbedelay. Aniga mar dhow ogaaday. Waxaa la igu yiri dhalinyarada geeminka ciyaaraan oo libaaxyada loo diro oo levelada geeminka levelada leh, TikToka lacag yar buu ka qaataa baa la yiri. Dadka aanan geeminkii waxaan ciyaarin oo weekly mission wax saasoo kale TikTok soo saaray lacag badan wax saasoo kale haddaan maqlaayay, laakiin waxaa Ilaahay ugu ogyahay wixii meeshaas kusoo dhacaa inaan hal ubax ka reeban gabadhaa.
Ha, may Idrisow.
Waa ogahay Idris.
Caadi aan u xisaabinaynaa, caadi aan u xisaabinaynaa. 1,260,000 waa hadda wax meesha saar soo maaha?
Okay, lixdanka oo lixdanka fiiri, 1.3 ga waynu gaari doonaa insha Allah. 1.2 ga xisaabi hadda.
Okay, 1.2, hal milyan laba boqol soo maaha?
Ah. 6,000 ka dhig.
$6,000 waa.
Okay, total imis marka?
Waxaan ku darayaa 3,740, $9,740.
9,740. Okay, 10,000 at least aan buuxino markaas. $10,000 maxaaba ka dhinan 10,000?
Waa saddexda boqol adiga 300, 400 haddii la geeyo, 350 haddii la geeyo, waa okay.
350. Okay, saddex qof oo Cash App iyo Zelle man 100 kusoo dira baa idinka codsanaynaa si 10,000 ugu noqoto, ma garatay? Marka arrintuu sheegay Idrisna waa run. Marka hadhowto qolka uu xiro wixii usoo dhaca buu kuu xisaabinaya walaal.
Wixii soo dhacaa subaxii markaan saa usoo kaco oon koobkayga shaaxa qac ka siiyo, hadduu Ilaahay yidhahdo lacagta hadda PayPalkan kusii shubayaa. PayPalka weliba 24kii saac marbuu ogol yahay TikTok waxa laga saaro. Wixii haddaan ka saaray, wixii subaxaan ka saaro, cala duul berri buu lacagtaada waa haysataa.
Insha Allah. So waxaa u baahanahay hadda 13-ka daqiiqee dhiman 10,000 saan ugu buuxino walaasheen, saddex qof oo min 100 soo diray Cash Appka, Zelleka ama iyada u diray, insha Allah. Haddii giftiga aad 1.3 ka dhigi kartaana ka dhiga, insha Allah. Gudami.
Haye.
Kii ku yidhahda waxbaa kuusoo diraya waa caadi, laakiin haddaa aragti qof $1 ku weydiinaya, telefonka ku dami. Uga badan baa badan, ma garat? Marka Idris waa isku soo gabagabay, insha Allah. Anigana walaa nambarkaaga waa kula soo xiriiraya.
Haye.
Waaya, Galayr iyo Baashi iyo aan siina marka Sacadda iyo DJ Wasiiri iyo Freedom Fighter iyo dhalinyaradan soo dhawaada.
Haye, qoraal iyo
Waxa weeye la-aantiin abaara iyo meesha.
Waa ilo Cabees ma sheegin midowga magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofka ugu horeeyay
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ugaa soo dhowow, ninkii dhiigga shubay.
Aad iyo aad walaalkay aada idiin salaamaya. Sida quruxda badan leh oo gabadha aa ugu damqateen waa idinkaga mahadcelinaya, brother. Ma garanay adikan idinma garanay, laakiin wallahi been markuu sheegay videoga markaa arkay dareen gaara i galay. Saa daraaddeed marka waxaa u kacay caawa usoo jeeda anoo beri aroorta shaqale wax weeyaan si ee macnaa mataqaanaa noloshii iyo hadafka ee leedahay ee u gaari lahayd, number one. Number two, waxaa idinkula talin lahaa dad badanoo waxaa aragnay saan oo kale wax loo sameeyey, haddana lacagihii qaar kale dad kale ay ka lunsadeen. Marka gabadha inaad caawisaan ilaa ay hadafkeeda ka gaarayso, lacagteeda ay kala soo baxayso, insha Allah, inaad garab istaagtaan. Intaasaa idiin dhaman, insha Allah. Intaasaa idinkugu daraya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mahadsanid abuwaadina, sidoo kale waa mahadsan tahay, abaalkaagana Allah ka dhigo.
Ahaa, ninkaa waa mahadsan yahay isaga.
Ahaa, waa inan weeyaan ayaan meel walba sadaqa lagu bixinayna.
Ma gabar baa?
Haa, way ka qayb gashaa gabadha ayaanay. Walaal, thank you so much, Ilaahay ajir.
Caawa dhan malinaya.
Mahadsantahay.
Waayahay.
Saaxiib.
Galayr, ugaas ma hadlaa Galayr mase waa dadka yamta gala?
Ama igu hadlaa ku socda.
Galayr, ugaas, bal hal iyo labo noo duceey, hal iyo labo. Odayga muudu ku jira, waxaa laga yaabaa inuu yahay busy yahay.
Ma li maqlaa hadda?
Ha, hadda ku maqlaynaa, ha.
Horta waa in salaamay, waxaan ku salaam salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan gabadhan way murugeysneed. Qofka qof ka farxiyana Ilaahay baa ka farxiyo. Adigana ajir xasanaadka Allaha kugu daro. Micnaha annagu dee meeshaanaan iska nimid, habaan tuurtuurnay, laakiin hawsha adaa soo abaabulay, adiga iyo tiimkaaga. Kolley tiim badan baad leedahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idin siiyo. Ilaahay waxaad khayrka ummadda aad u haysaan Ilaahay ha inka abaalmariyo. Gabadhaas inay caawa faraxsan tahay yaa nagu filan.
Maasha Allah.
Qof murugaysnaa oo ooyahayay, macnaha qof ibni aadan ah oo gabadhaas videogeeda daawaday oo xoogaa yar oo naxariista ku jirto kolley wuu damqaday, wayna ka falceliyeen, caawana way ka falceliyeen. Marka inay ayada faraxsan tahayba caawa annaga yaa farxad noo ah, garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka inaad waa mahadsantahay, waan ku salaamaya.
Jazaaka Allah Galayr, jazaaka Allah. Xoolaha iyo Allah kuu barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wax yaraa codsan lahaa oo waxaan codsan lahaa, hooyaday oo dhimatay baan u sadaqaystay. Ilaahay inuu hooyaday ugu naxariistana iigu soo ducay, walaal.
Faatixa, faatixada hal mar aan marno.
Aamiin. Ilaahay ha u naxariisto jannada.
Hal mar aan faatixada u marno Galayr hooyadiis, Ilaahay u naxariisto. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka hooyadiis Allah u naxariisto. Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, dembigeeda iyo dembigiisa iyo kan waalidiintiisa.
Shaqaalahaaga lacag horumaraysaa weydiin, lacag keena sidii tii adag kugu dhacday.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar. Maya, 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 aniga saa ugu xumaa jira ogahay. Maya.
Maya, maya, insha Allah, maasha Allah.
Maya, wallahi ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka guuleysta walaalahay dhalinyarada, waxa weeyaan Baashi iyo Galayr iyo ninka dhig aadka u shubay Galayr oo hadda hooyadii dhimatay ama duceynayna iyo Queen of Kismaayo iyo idima soo koobi karo.
Ma jirto.
Maradaas baa tihiin dad alle waxsiyaa tihiin. Allah idin barakeeyo.
Qalbigan iyaga duceeyaha dhammaantiina, qalbiga nima kala gaara, laakiin
Insha Allah.
Qofka magaciiga Soomaali Gamer xataa waa arkaaye, waa maleha, wuu mahadsan yahay saxti mar qadkaa ka dhacay si dhan meesha dhanaa ka dhacay. Ma aqaan walaa, dadka qaarna magacooda waa qabo karaa, dadka qaarna magacooda ma qabo kariya.
Ha madaxa madaxa madaxa
Iga xumaanin qofka magaciisa qabo waaya.
Maya, laga xuma yaanyuurta xilligan.
Idriso walaal, waan ku salaamayaa. Waa gabagabadii walaal. Dad badan baa fikra gooniya kuu sheegaya, akoonkaaga private geli ku dhahaya.
Deactivate ka dhig, waxba ha taabanin akoonkaaga, saas u dhaaf. Dad badanoo waxaa jira lacagyo badan kaga xanimatay oo ilaa hadda akoonkooda soo celin laha. Waxba ha taabanin, waxba ha ka bedelin, Idris bes kala xiriir. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Idris oo asalaamu calaykum. Inoo soo gabagabay dhammaantiin, mahadsantiin.
Thank you, Anasoo, thank you. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo Anasoo, dadka u gargaarta, maasha Allah. Abaa wiilka suu ku dhaha waa sax, hataa taaban waxba.
Waa saadaqa hilmaama, alla saadaqa hilmaama, ninka saadaqa ah.
Saadiq ha loo
Caawa libaaxyada uu diray Ilaahay ciidas lama xisaabin karo. Marka waa kasii baxayaa bal AI.
Idrisow. Idrisow, waa xilli dambe kuu tahay kolley. Dee adiga gabadhan la soco, waxeeda hala waxeeda sida oola bixi lahayd, xataa meeshii iyo ay kiraysan lahayd, waxay adiga la soco, hadhowna warbixin lagu soo celi.
Ah, saas waay, may saas waay. Anigu inta badan waxa weeyaan waa dhabarkan ka dharbaaxa qofka u kala kacdaa problem iyo ciwaanka iga bixi waaye iyo lacagta la iga dhacay iyo TikTok lagama maqlo qofka haddii wax la siiyo. Marka dhabarkan ka dharbaaxay.
Insha Allah.
Ha ka cabsanina, calooley ba Allah ka dhigay. Ganacsi magaalada Xamar way ka furanaysaa insha Allah.
Insha Allah. Saa iga farxisa, Ilaahan igaga farxiyo.
Waay, habeenadii hore saa u seexan jirtan ha u seexan, is ilaali caawa, taleefanka ka warqab yaa.
Haye.
Taleefanka ka warqab, haddaad soo jeedi kartid inta waaga beriga.
Habeenadii hore stress aa ka seexan jiray.
Taleefanka cawada
Habeenadii hore stress aa ka seexan jiray.
Meel ku qariyaa cawada taleefanka, wareer kale ma jiro.
Masha Allah. Maki, Maki, welcome.
Maasha Allah. Dhalinyaro badan oo jilbi culus aan arkaa alla waxsiiyo soo gelaysa. Bal hal libaax kusii salaama gabadha, maadaama aan live soo gabagabeynayno. Hal xaba kusii salaama, hal libaax ku dhufta iyo labadoo diyaaradood. Qofkii wax gabadha siinayo macsalaame ah. Dhalinyarada hadda soo dhawaatay gabadha ilmaa ku jiraan ma dhibay walaale.
Qofaa geri soo diray. Magacani waxba kaliya. Qof wax ii dirxitay
Allahu akbar. Thank you, Maki. Waa mahadsantahay dhale.
Qof alle wax siiye unbaa diri kara waxaasoo kale. Cid la soo diro kale iyo ma diri karaan.
Masha Allah.
Waaweyn.
Maki aa noo soo gabagabaysaa filaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guuleysan adeer.
Yaa saadaqna waa kan.
Ha siiyo khayr badan, Allah siiyo qofka soo dir, maasha Allah.
Kiina u duceeyaa, ayadaa kugu dambeysay abaayo iyo dad.
Ilaahay idin garabkiina ha galo. Dhammaanteena garabkeena Ilaahay ha galo anaga dhan.
Insha Allah. Haye, ma soo gabagabeeya walaalahay?
Cabis iska soo xir, Idris, Idris iska xir. Soo xir marka, ma mahadsantahay.
Ah, cunugsan kasta ugu jirta.
Iska seexo, cunug yara kaa xanuunsan, Ilaahay cunuga ha kuu caafiyo.
Adina Ilaahay ku caafiyo.
Subaxda marka waaga saa kugu badiyo, Ilaahay waxaa ka bilaa cunugaas caafimaad fay soo ciyaaraya soo badbooda hala arko insha Allah. Waa kuu duceynay abow, khayr Allah ku siiyo, ku salaamayna in badan. Idrisoo, waxaa tahay Soomaalida halgamaha Soomaaliya tahay, Soomaali dhan ba halgamaa u tahay. Ilaah ku xafido, yaxfidullah, yaxfidullah.
Haye walaalahay, cafis, cafis iyo masaabax, cafis iyo masaabax.
Haye Idris oo iska nasa walaal, haye Allah ku
Guuleysta dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Allah.